Salaamullaahi calaykum dhammaantiina daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir oo subscribe daawadeyna, sii gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawadayaal, warbixino aada u kulul ayaa inoo soo socda oo ku aadan dowladda federaalka oo si weyn u cambaareysay falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Farmaajo wax ay ka ogeyd xasuuqa Shabaab ee dadka Hawiye, yaa sidaasi yiri Cusuble. Muxuu arrintan ku keenay? Muxuuse iminka u sheegay? Warbixintaas ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa maalin Isniin ah, 23-ka bisha koowaad ee Janaayo 2023-ka. Aan ku horeeyo warbixinteena. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inay raali ka ahaayeen in Shabaab ay xasuuqdo beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxaa soo maray ku fiirsasho Shabaab, sida aad moodo in la yidhi Shabaab gebigoodaba barakiciya oo dhulka ka saara ayay u dhaqmeen. Waa waxyaabaha tuhunka keenaya xiriirka kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Cosoble. Waxa uu sheegay in dowladii hore ay dhibaatooyin xooggan u geysanaysay dadka ka hadla beegsiga ee Shabaab ku haysa Hawiye, taas oo uu tilmaamay inay tahay ku talagal aan meel loogu soo gabin, meel aan loogu soo gaban, waa sida uu sheegay. Nimankaas waa Farmaajo iyo kooxdiise, waxay raalli ka ahaayeen in Shabaab ay Hawiye xasuuqaan oo ay laayaan. 5 sano oo lasoo dhaafay in nala laayo waa nagu fiirsadeen. Ninka kugu fiirsado in lagu dilo soo raalli kama ahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cosoble oo wareysiga markaasi laga qaadayay ayaa wuxuu intaasi ku daray: maalmihii doorashooyinka wixii qaraxyo Beledweyne iska daba dhacayay ee loo jixinjixayn oo la lahaa doorashada ha socoto oo kuraas dad loo xirayay, beesha Hawiye la yiraahdo waxaa soo martay ku fiirsasho Shabaab, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in dowladdii Madaxweyne Farmaajo aysan dagaal dhab ah la gelin kooxda Al-Shabaab, ayna xilligeeda sii xoogeysatay kooxda oo hadda uu dagaal xoogan kaga socdo gobolada wadanka. Waa la isa soo gaari doonaa subax keliya, sidii wax samada kasoo degay la arki maayo wixii oo iswada bedelay, laakiin xoreynta waa isgaarayaa, ayuu yidhi Cali Cosoble oo sii xoojinaya dagaalka socda ee ka dhanka ah Shabaab. Waxyaabaha iminka ku kalifay iyo in uu hadalkaasi yiraahdo isaga ayay daawadayaal u taalaa, laakiin sidaasi ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Intaan u gudbin Laascaano arrimaheeda, daawadayaal, aan kula wadaago warbixin kooban. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan falkii ka dhacay dalka Sweden kadib markii uu nin xag jir ah kitaabka Qur-aanka ah gubay ama ku horgubayba dhismaha safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Stockholm, kaas oo dhacay Sabtidii oo ahayd 21-kii Janaayo ee sanadkan ama bishan. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey falkaas oo ay sidoo kale ogolaadeen mas-uuliyiinta Sweden. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaaca ka qaaday in falkan uu yahay mid loogu xadgudbay arrimaha ama xurmada diinta, sidoo kaleetana uu kicinayo dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. In la ogolaado falkan nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyaamka Islaamka waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wax kale ma aha ee waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda oo u adeega ajandayaasha xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Goordhow wararkeena waxaad ku daawan doontaan magaalada Xarardheere qorshooyin aan caadi ahayn ayaa ka socda oo la doonayo in looga hortago in Xarardheere ay ka dhacaan wixii ka dhacay magaalada Galcad ama deegaanka Galcad Jimcihii lasoo dhaafay, oo ciidanka dowladda halkaasi intooda badan ama iyaga oo badan weerar lagu soo qaaday oo la laayay, kadibna ay ciidanka Galcad isaga soo baxeen. Qorshayaashaas oo dhan iyo warbixinadaas oo dhan ayaa inoo soo socdaa, balse iminka waxaan eegayaa dhankaasi iyo Laascaanood. Dowladda ama Somaliland waxay u ogolaatay odayaasha reer Laascaano in ay qabsan karaan kulamo, kadib markii qaar ka mida wasiirada Somaliland ay kulan ku yeesheen magaalada Laascaano oo uu hogaaminayay Kaahin. Warbixintaas aan isla eegno iyo guusha iminka usoo hoyatay reer Laascaano.
Maalinkii lixaad ayay u tahay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa martigelinaya wadahadallo siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda xukunkiisa iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu u jooga magaalada Baydhaba sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Koonfur Galbeed heshiis ay uga gaari lahaayeen howlahooda u gaarka ah. Marka laga tago doonista madaxweyne Xasan Sheekh iyo damacyadaasi ee xagga siyaasadda, haddana waxa ugu badan ee la isku hayaa waa hoggaanka Koonfur Galbeed. Sida loo hogaaminayo ayaana ah waxa ugu ballaaran ee dhinacyada deegaankaas kasoo jeedo ay si weyn indhaha ugu hayaan. Madaxweyne Lafta Gareen, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey u mudeeyey in doorashadu ay noqoto iyo muddaxileedka baarlamaanka kuwa isku mardhaca, halka ay horey u kala horreeyeen. Muddadaas ayaa horseeday in muddo sanad dheeraad ah muddaxileedka madaxweynaha loogu daro, taas oo ay dood ka keeneen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda ku dhiiran la inuu caddeeyo go-aankiisa rasmiga ah ee ku wajahan xaaladda Koonfur Galbeed oo muddo kororsi mise in doorashada lagu qabto 6 bilood gudahood. Siday caddeynayaan qaar ka mid a ilawareedyada kulamada ka qayb galay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dood badan ka qabin halka sare inuu dhammaysto madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wadahadal gaar ah oo ay yeesheenna waxa uu u sheegay in muddaxileedka uu sidiisa sharci u yahay. Sida aan toddobaadkii hore falanqeynay, way iska caddahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu raajicinayo in muddaxileedkaas uu noqdo mid meelmar ah, isagoo ka eegaya danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Mucaaradka oo aan jid iyo jiha mid haynin. Inkasta oo madasha mucaaradka ay horey u dhidibtay Villa Soomaaliya si ay culays u saarto Lafta Gareen, haddana marxaladaha siyaasadeed ee isbedelay ayaa hadda ka dhigay mid naafo ah. Madaxweyne Xasan ayaa ilaa iyo hadda ka heli layihiin natiijo cad oo ah mowqifkiisa inay ka ogaadaan. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee sida weyn ugu tashanayay aragtida madaxweyne Xasan ayaa qeybtooda ay qabaan in doodda madaxweynuhu ay tahay mid iminka jaban, dhammaan ballamo siyaasadeed oo horey loo galayna hadda daadka uu qaaday, laakiin aysan weli mowqif cad ka haynin dhanka madaxweynaha. Tuhunkooda ku aadan inuu muddaxileedka Lafta Gareen ee dheeraadka ah aqbalayna uu sii xoogeysanayo. Xasan Sheekh oo baadigoob ku jira weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu sheegnay, waxa uu weli ku jiraa sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda uu dhagar siyaasadeed ugu dhigi lahaa. Nooc kasta oo ay tahayna weli wuxuu ku jiraa baadigoob qofka uu ku bedelayo ugu yaraan 6 bilood kabacdi Lafta Gareen ayaa laftarkiisa uu baadigoob ugu jiraa. Inuu mowqifkiisa caddeyn waayo laba dhinacna muddo 6 bilood ahna uu si cad ugu sheegi waayo labada dhinac aragtidiisa ayaa ka dhigan inuu doonayo in labada dhinacba uu cillad diro aakhirka. Natiijada imaan doonta saadaalin badan lagama hayo, laakiin waxaa la dareensan yahay dhammaan darafyada siyaasaddu inaysan aragti ka noqon doonin wax kasta oo soo baxa maalmaha inagu soo wajahan. Berito gelinka dambe ayaa la filayaa in wadahadallada lasoo gebagabeeyo. Nooca warmurtiyeed iyo dhawaaqa ka soo bixi doona ayaa si weyn dhammaan Soomaalidu ay indhaha ugu hayaan. Dowlad goboleedyada qaarkood waa uu garsooro wanaagsan haddii la helo muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen, haddii la waayase waa uu dhimasho. Mar gaar ah ayaan dib u falanqeyn doonaa waxa ka soo baxa kulamada Baydhaba.
Iyo sida dhammaan dhinacyada siyaasadda ay u saameyn doonaan. Laakiin su-aasha aan jawaabta loo hayn, Madaxweyne Xasan Sheekh 6 maalmood ka bacdi Baydhabo muxuu kala soo safri doonaa? Waa hagaag, waa su-aal jawaabteeda la sugi doono maalinka berita ah oo Isniinta, oo la filayo in shirkaasi Baydhabo warmurtiyeed laga soo saaro. Daawadayaal, intaas ayaan uga baxayaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto shirka magaalada Baydhabo.